Godkan waxa uu qayb ka yahay godadka gabaadka ay ka dhiganayeen maalmaha argagixisada ay ku sugnaayeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xilliga aan halkan soo gaaraynay, ciidamada ayaa godkan burburinaya. Godkan waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay godadka waaweyn ee argagixisada gabaadka ka dhigteen si ay markaas ugu dhuntaan deegaanka Jabad Godane. Sidaas oo kale godka dhankan waxaa ka xiga goob markaas saraakiishu ay noo sheegeen in markaas suuli ahaan ay u isticmaali jireen. Halkan sidaas oo kale waxaa yaallo caagad biyo ah ay markaasi argagixisada isticmaali jireen. Halkan waxay qayb ka tahay goobihii markaas argagixisada ay gabaadka ka dhiganayeen maalmihii ay joogeen. Waxaan idin tusin doonaa goobo iyo godad kale oo dhowr ah oo argagixisada inta halkan ay gabaadka ka dhiganayeen markaas ay godad ka qoteen. Waxaynu gaari doonaa deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi Jabad Godane hoos taga. Waxaynu haatan dhex soconnaa dhulka hawdka ah deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida idiin muuqdaan, halkan waxaad ku arkaysaan sidaas oo kale godad kale oo dhowr ah oo gabaad argagixisada ay ka dhiganayeen maalmihii halkan ay ku sugnaayeen. Godadku markaas tiro ma lahan. Sidaas oo kale godkan gudihiisa waxaad markaas ku arkaysaan in daawooyin, faleembo iyo waxyaabo kale oo saas ah ay gudaha godka markaas ku jiraan. Godadku tiro ma lahan, waa kuwaas ilaa iyo halkaas ayay sii qodan yihiin. Jabad Godane ayaynu ku sugannahay. Godad kale waa kuwaas. Argagixisada meel walba ay gabaad ka dhigtaan markaas waa loo diiday.